Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdijirde Faarax. Maanta waxa weeyaan maalintii xuska dhallinyarada UFO, taasoo ku beegan sanad guuradii ka soo wareegtay dhowr labaatankii Febraayo, taasoo dhallinyarada reer Somaliland kaga hortegeen keligii taliyii Maxamed Siyaad Barre, taasoo dareenkooda ku cabireen inay shiidaan ciidankiisii dhagax la hortagaan. Markay ka waayeen aragtidoodii, fikirkoodii, ra'yigoodii ay cabiri kari waayeen oo caburiyey, ayay kaga hortageen dhagax. Maanta waad arkaya halkaa taaladu ku qorantay. Maanta waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada reer Somaliland, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sanadka sanadkiisa guuliyo barwaaqo ku gaadha dhallinyarada reer Somaliland oo horumar gaadha, dhallinyarada reer Somaliland oo waddanka wax u qabata. Taasaynu ku naaloonaynaa, nabadgelyadaasaynu ku naaloonaynaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay dhammaan shacab iyo xukuumadba, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada, horumar baynu gaadhaynaa, waddankeena waynu horumarinaynaa insha Allahu tacala, waa layna aqoonsan doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland 20-ka Februari ee loo bixiyey maalinta dhallinyarada Somaliland, iyadoo maalintani ahayd maalin adag oo dhallinyaradii dugsiyada sare ay u shahiideen caburiskii iyo cadaadiskii dowladdii Siyaad Barre kula kacday aqoon-yahankii iyo macallimiintii dalka. Waxaanan halkan idinku mahadnaqaya Hadhwanaag News sida fiican aad uga qayb qaadanaysaan maalinta qaranka ee dhallinyarada. Waxaanan maanta xorriyadda aan ku noolonayna waxay ku timid halganka bilaabmay 82-gii ee dhagaxtuurka oo ku dambeeyey dagaalkii dhacay 88-kii, iyo sidaas oo ay ku dhacday dowladdii caburiska ahayd ee kelitaliska ahayd, ayna ku guulaysatay SNM. Maantana uu waddanka madaxweyne ka yahay mid ka mida tiirarka SNM, Muuse Biixi Cabdi, iyadoo madaxweynihii horena uu ahaa Siilaanyo, guddoomiyihii SNM. Waxaana halkaa ka cad in cadaalad darradii dhacday, cadaaladdiina ay guulaysatay oo ay SNM waddankii madaxweyne ka noqotay laba jeer. Waanad mahadsantihiin aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Cabdisamed Axmed. Waxaan maanta runtii dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, waayo waa 35 guuradii ka soo wareegtay maalinta dhagax tuurka ee Somaliland. Halkan iminka aynu taaganayna waa meeshii qacanta, waa halka ka bilaabantay maalintii ururka UFO. Runtii sidaannu taariikhda ku hayno, maalinta waxaa la yidhi dhallinyaro sidan oo kalea ayaa kala hortegaysay dhagax askar qoryo sidata. Markaa runtii waa maalin dareenkaygu aad u kacsan yahay maanta oo kale. Waa maalin ay iskuulladoo dhammi ay ka soo qayb galeen magaalada Hargeysa iyo ururada maxalligaaba. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaha Hadhwanaag Newsna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ka tirsanay iskuulka sare ee Gandhi Secondary School. Runtii maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalinta dhagax tuurka ka soo wareegtay sanad guurada inaan xusno. Runtii waxaan la dareenahay maalinkii ardaydii iyaguna dhagax tuuray tii oo ay halkan ka bilaabantay. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteeduna aad bay kacsantay. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan aad u soo dhoweynayaa, shucuurtayda aad bay u kacsan tahay, waayo waxaan arkayaa dad badan oo Somaliland oo qiiraysan. Waa maalintii dhagax tuurka Somaliland, maalintan oo ay iila muuqato aniga maalintii ay bilaabantay ina cadaaladda Somaliland ay bilaabantay. Waxaa jira dad arday iyo mujaahidiin halkaasi maalintaa ku dhintay. Maanta oo aan hoos taaganahay halkii maalintii uu ka dhacay dhagax tuurka Somaliland, maanta waxaa eenay wallaahi dareenkayga lama xusi karo, waayo waxaan arkayaa dad badan oo halkan taagan. Maalintan maalintii la mid ahayd waxaa maanta halka yaalay, maanta meydad baa yaalay se, laakiin maanta waxaad arkaysaa ciidankii baabaydaa maraya, wasiiraa jooga, arday baa joogta, dhalinyariyo aqoon-yahanaa jooga, saxaafadii baa iyadna meesha marsa. Maanta dareenkaygu aad buu kacsan yahay, waana soo dhoweynayaa sida maashaalla wasaaraddeeni iyadoo madaxweynaha Somaliland uu u soo maamuusay maanta oo ay tahay maalintii madax maalintii dhagax tuurka ee Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo magacaygu yahay Nimcaan Muuse Cabdilaahi oo ka socda iskuulka Gandhi Secondary School, waxaan halkan ka odhan karaa laba kelmadood, taasoo ah inaanan soo koobi karin shuruucdayda oo farxaddaydu ay aad u sarayso. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhagaxtuurka Somaliland oo aan hor taaganay meesha ka bilaabmay dhagaxtuurka Somaliland, taasoo ay ka soo qayb galeen ciidamada baambooda iyo arday fara badan iyo wasiiro. Marka shuruucdeedu wallaahi aad bay iskaga kacsan tahay. Marka waxaan ku soo koobayaa intaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Axmed Xamuud, kana socdo dugsiga sare ee Maxamed Axmed Cali. Waxaan halkan hambalyo ballaaran ku dirayaa dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay tahay sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegta maalintii dhagax tuurka. Ardaydii iyo dhallinyaradii ku dhimatayna waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Raxmaan raxiim. Waxaan horta halkan hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland, anigoo leh waan idin salaamaya gebigiin. Hambalyo, hambalyo. Waana sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay Xuska maalinta dhagax tuurka. Dhammaan Allah ha u naxariisto baan leeyahay intii ku dhimatay iyo intii ku waxyeeloodayba. Ilaahay ha u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdixakiin Ismaaciil Aadan Taliya Carab. Waxaan wallaahi maanta horta dareenkayga, shucuurtayda aad iyo aad bay u kacsan yihiin. Maalinkan maalinkii ka horreysay ee sanoo kale ah, dhagax tuurkan oo kale, halkan meyd baa wadnaa, laakiin maanta wallaahi bilaahi waxaa jooga dad aad iyo aad u faraxsan. Wasiiraa jooga, baambaydi baa jooga, ciidankii baa jooga, booliskii baa jooga. Maalintan oo kale shacab weynaha Somaliland oo hambalyanaya, waxaanan leeyahay hambalyo, hambalya leeyahay. Waxaana ka baxay. Asalamu calaykum waraxmat.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Mustafa Fadal dhigta, waxaanan ka mid ahay ardayda 26 June Secondary School. Waxaan halkan aan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo leh happy celebration. Sidaan ognahayba waa maalintii dee dhagax tuurka, waa maalintii dhallinyaradii ardaydii Jamhuuriyadda Somaliland ay iskood ay u soo dhiciyeen waddankooda. Markaa waxaan leeyahay happy celebration, happy celebration.
Magacayga waa Xasan Daamada, dhigtana dugsiga Faarax Xumaare, dugsiga sare. Maanta aad ayaan faraxsanay, waayo dugsigayga Faarax Xumaar ayaa ku jira ardadiisii shahaadadii dhalinyaradii shahaadada SNM. Waxaana leeyahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, aamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka hore magacayga waa Maxamed Yuusuf, kana socda dugsiga sare Maxamed Cali. Run ahaantii markaan xuso maalintan waa maalin aad u weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin ku weyn. Waxaana leenahay dhallinyarada Somaliland meel kasta joogaan hambalyo, hambalyo, iyo shacabweynaha dhammaan Somaliland. Waxaan leeyahay waa maalin qaran, waa maalin mudan in la xuso, waayo waxaa dalkeenna haystay nin digtaatooriya, digtaatoorigaasoo dhallinyarada u xumaa. Markaas dhallinyaradii ka soo horjeestay in la xuso way mudan yihiin, waxaanay mudan yihiin kudayasho. Wax kastoo ka soo horjeeda dhallinyarada Somalilandna waxay mudan yihiin in laga soo horjeesto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Salaamaya dhammaan shacabka Somaliland, madaxda golaha wasiirada, maamulka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin aad weyn, waa maalintii dadka Somaliland ay garteen xorriyaddooda iyo bartay ku jirta muxuu ahaa horumarkoogu. Waa maalintii keliga taliskii laga takhalusay. Waxaan ka socdaa dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Waxaan leeyahay dhammaan baaweynta dugsiga Maxamuud Axmed Cali, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Maxamed Cumar Ismaaciil, waxaanan ka socdaa dugsiga Faarax Cumar, waxaana ahay guddoomiyaha dugsiga Faarax Cumar. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Kadib maanta waa maalintii aynu ka dhiidhinnay gumaystihii maxaayaday macangiga ahaa ee Siyaad Barre. Waxaan leeyahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel walood joogtaan, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa dhallinyarada Somaliland. Runtii maanta waa maalin aad ugu muhiima oo aad ugu weyn guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waa maalin ku suntan maalintii dhagax tuurka dhallinyarada. Runtii dhallinyarada waxaan u soo jeedinayaa horta sidii madaxdii iyo mas-uuliyiintii goobta iyo madasha ka hadashabe ay ka dhawaajiyeen inay muujiyaan iskuduubni, waayo iskuduubni ayaa wax lagu gaadhaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan ugu mahad celinayaa ardayda qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee soo agaasimay xafladda aadka u qiimaha badan leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maanta waa 20, waa 40 February 20, waa maalintii SLM ay dhagaxtuurka bilowday ee dowladdiisii gacaankiisii Siyaad Barre ay ku kacday. SLM meel kastay joogto, mujaahidiinta SLM waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambal iyo ardaydaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka socda iskuulka Faarax Cumar, ahna foorarka sanadka, waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Aanan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waana muxuu ahaayey sanad guuradii 1982kii, 22kii, 20kii February. Waxaanan leeyahay dhallinyarada Somaliland, waxaanan leeyahay dhallinyarada Somaliland hambalyo, hambalyo. Kumaynaan khasaarin bayn leenahay dhagax tuurkii maalinta iyo soo bixii ay soo baxeen. Faarax Cumarna waxaa iskuulladii ugu badnaa ee ka qayb qaatay, kuna dhinteen arday ka midii. Waxaana leeyahay maanta guul baynu ku gaarnay. Hambalyo, hambalyo.
Ya may. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Xasan Xirsi. Maanta waxaan xusaynaa 20kii February 1982, 1982kii, taasoo ahayd maalintii dhalinyartu ay kala hortageen gacankudhiglihii iyo askarigii macankudhega ahaa dhagax, taasoo maanta xorriyaddii maalintaa aynu ku naaloonayno Taasoo guul u ah dhammaan dhalinyarta Somaliland. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa guulaysatay cadaaladdii, maalintaana waxaa dhacday cadaalad darradii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.